Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa garoonka caalamiga ah ee magaalada Muqdisho ka hirgelisay xarun lagu baarayo dadka kasoo dega garoonka si looga hortago cudurka halista ee coronavirus. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah waxa ay u dalbatay waaran caalami ah, international warranty, oo lagu soo gacan gelinayo eedeysane Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo cadaaladda baxsad ka ah. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Shiinaha oo kaashanaysa hay-adaha kala duwan ee dowladda Shiinaha ayaa waxa ay xoogga saartay xaqiijinta badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi, khaasatan gobolka cudurku ka dilaacay ee Wuhan iyo gobolada kale ee dalka China. Maxkamadda sare ee dalka Malawi ayaa waxa ay waxba kama jiraan ku tilmaantay doorashadii wadankaasi ka dhacday bishii May. Waa hagaag daawadayaal. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa garoonka magaalada Muqdisho ka hirgelisay xarun baaritaan lagu marsiinayo dadka kasoo dega garoonka, taas oo looga gaashaamanayo halista fayraska coronavirus. Waryaheena Mukhtaar Cabdi waa waryaheena Mukhtaar Cabdulaahi Cabdi ayaa warbixinta ku aadan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo garoonka Muqdisho ka hirgelisay xarun lagu baaritaan lagu marsiinayo dadka kasoo taga garoonkaasi si looga gaashaanto halista coronavirus.
Kormeerkan ay maanta ku tageen wasiirada wasaaradaha caafimaadka iyo gaadiidka iyo duulista hawada dowladda Soomaaliya xarunta caafimaad ee looga baaray cudurka coronavirus dadka ka imaanaya dalka dibaddiisa ee ka soo degaya garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxa uu ahaa mid ay ugu kuurgalayeen howlaha baaritaankaasi looga hortago halista ka imaan karta caabuqa coronavirus ee ka dilaaca dalka Shiinaha. Waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo ah halka ay ka socdaan howlaha baaritaanka ku sugan shaqaalo wasaaradda caafimaadka ay u diyaarisay inay ku sameeyaan baaritaan dadka soo gelaya dalka. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa sheegtay in wasaaraddu ay diyaarisay shaqaalihii ka hortegi lahaa cudurka coronavirus oo halista ku haya adduunka.
Saaka waxaan u nimid eraboorka inaan kormeerno howlaha caafimaad iyo baaritaan ee ka socda eraboorka. Waxaa jooga eraboorka shaqaalaha wasaaradda caafimaadka oo waqti badan joogay. Hawsha ma aha howl hadda bilaabatay, hawsha way socotay. Aniga wasiirka maanta waxaan door bidnay inaan soo marno, aan hubinno, aan ogaano meeshay wax marayaan, siyaabihii loo xoojin lahaa si looga hortago cudurkan coronavirus. Coronavirus aad la socotaan waa cudur halistiisa weynta, international concern ah. Waxaan ku howl jirnaa sidii looga hortagi lahaa wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda duulista hawada, immigrationka. Berri waxaan yeelan doonaa, haddii Alla idmo, shir weyn oo ka baahsan kan oo ay ka soo qaybgeli doonaan wasaarado badan oo ay khusayso arrintan.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan wasaaradda caafimaadka oo dadaal ugu jirta sidii lagu badbaadin lahaa ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa maanta aan halkan kusoo booqannay in aan fiirino shaqada sida ay u socoto. Waxaan rajaynaynaa inaan dardar gelinno berrito. Sida wasiiradda ay sheegtay, shir weyn ayaan isugu imaanaynaa oo dhammaan hay-adaha ay khusayso oo dhan isugu imaanayna hadduu Ilaahay idmo. Maamul goboleedyada iyo meelaha xuduudaha waddanka laga soo galo oo idilna waan gaarsiinaynaa hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Waxaan hadda aad confidence ugu nahay ilaa iyo hadda inaan fiican nahay, shaqadana ay si wanaagsan u socoto. Bilow ha ahaato, laakiin si wanaagsan u socoto. Waana isgarab taagannahay dhammaanteen, waxaan u taagannahay daryeelka bulshada, insha Allah tacaala.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa ka hadashay qaar ka mid ah hay-adaha caafimaadka ee ka shaqeeya magaalada Muqdisho, kuwaasi oo u diiwaan gashanay wasaaradda, waxaana ay sheegtay inay ka qaadi doonaan tallaabada ku habboon.
Isbitaalka Yardameeli waxaa dhistay hay-ad khayriya ah oo dadka macaawinada Turkiga ka soo aruurisay. Waxaa loogu soo aruuriyey magaca dowladda Soomaaliya iyo dadka masaakiinta ah u baahan abaarihii ay waxyeeleeyeen waagii abaaraha ay dilaaceen ayaa loo aruuriyey. Isbitaalka waxaa lagu dhisay macaawinadaas, waxaa lagu qalabeeyey macaawinadaas. Sida meesha ka muuqata, waa isbitaal loogu galay dadweynaha, weliba hooyada iyo dhallaanka Soomaalida.
Isbitaalka markaan wasaaradda aniga imaaday, waxaan baaritaan waxaan sameynay isbitaallada danta guud dowladda ay leedahay ama danta guud lagu dhisay. Waxaan weydiinay isbitaalka in aan helno shuruucda ay sheegayaan ee waddanka ay ku joogaan. Kama weyna sharciga walaalaheen Turkida, waa dad aad iyo aad noo kaalmeeya, laakiin dowladda ayay guud ahaan ka go'an tahay inay daba gasho, ay ogaato sharciyadda ay meesha ku joogaan.
Cudurka coronavirus ee ka dilaaca dalka Shiinaha waxaa laga cabsi qabaa inuu ku faafo dunida inteeda kale, waxaana dalkeena Soomaaliya uu ka mid noqonayaa wadamada heeganka u galay ka hortagga cudurkaasi. Mukhtaar Cabdicasiis Timcadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Waa hagaage. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah waxa ay u dalbatay waaran caalami ah, international warrant, oo lagu soo gacan gelinayo eedeysane Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, kaasoo ka baxsaday cadaaladda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay arrinkaasi xiriir kala sameysay hay-adda booliiska ee caalamiga Interpol si loogu maxkamadeeyo eedeysanaha looguna soo oogay dembiyo la xiriira tacadiyo ka dhan ah xuquuqda insaanka iyo tacadiyada muwaadin aan waxba galabsan. Sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa dhigeeda dalka Kenya ay ka codsatay in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ay usoo qabtaan uguna soo wareejiyaan eedeysane Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Arrinkani ayaa waxaa xaqiijinaya dadaalada ayaa layidhi heer gobol ee ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo adkeynta xasiloonida. Nidaamka cadaaladda ee dalkeenu waxa uu leeyahay habraacyo munaasib ku ah kuna saleysan dhageysiga iyo xaqiijinta dacwadaha iyadoo la dhowrayo xuquuqda aasaasiga ah ee aadanaha. Sidaas darteed ma ahan wax la aqbali karo in eedeysane ka baxsad ka ah cadaaladda uu gabaad ka dhigto mid ka mid ah dalalka dariska ah, ayaa lagu yiri warbixintaasi. Safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay dalka Shiinaha ayaa war ka soo saartay xaaladda ardayda Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka xudunta cudurdilaaca fayraska corona. Safaaradda ayaa waxa ay u kuwargashay xaaladda caafimaad ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ee magaalada Wuhan oo gaaraya ilaa 50 ruux, waxa ayna bogaadinaysaa sida ugu dhow ay isaga warqabaan uguna hoggaansameen talooyinka iyo tallaabooyinka lagu xaqiijinayay badqabkooda. Waxaana ku bixinay ayaa layidhi dadaal si kasta si aan u xaqiijino badqabka iyo samata bixinta muwaadiniinteena, annaga oo ku adkeynayna in ay u hoggaansamaan arrinta in ay u hoggaansamaan. Waxaan ku bixinay dadaal kasta si aan u xaqiijino badqabkooda iyo samata bixintooda muwaadiniinteena, anagoo adkeynayna in ay u hoggaansamaan islamarkaana caafimaadkooda si looga hortago inay u hoggaansamaan amaawiirta caafimaad ee lagu soo rogay magaalada Wuhan iyo guud ahaan dadka ku nool gobolka Hubei ee Shiinaha. Safaaraddu waxa ay caddeyneysaa in ilaa iyo hadda aysan jirin muwaadin Soomaaliyeed oo ku dhacay xanuunka coronavirus, iyadoo uga tacsiyeysay dowladda iyo shacabka Shiinaha dadkii uu ku geeriyooday cudurkaasi ka dilaacay dalkaasi Shiinaha. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa soo bandhigtay waxqabadka 3dii sano ee ugu dambeeyay ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada. Wariyahana Cabdiqaadir Cali Axmed ayaa warbixinta warkaasi ka diyaariyay.
Kulankan ayay Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya kusoo bandhigtay waxqabadkii 3dii sano ee lasoo dhaafay, waxaana abaalmarin la guddoonsiiyey qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda iyo sidoo kale maamulka sare ee wasaaradda. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cali Gacal Gaabow, ayaa sheegay in sanadihii ugu dambeeyey ee wasaaraddu gaartay horumarro la taaban karo, hase ahaatee sanadkan 2020-ka kor loo qaadayo howlaha horyaala.
Sanadka 2017 wuxuu noo ahay sanad aada u wanaagsan. Sanadkii 2018-na wuxuu noo ahay sanadkii nooga sii wanaagsan. 2019-na waxaan isleenahay waa kasii wanaagsanaydeen. Marka waxaan rajaynaynaa in 2020-ka aan gaari doonno meesha noo astaysan ee aan rabno inaan gaarno, insha Allah. Waxaa marka xusid mudan, maadaama hore loo socdo, Sanadihii hore waa isdhiiri gelin jirnay, laakiin sanadkan waxaan garannay inaan shaqaalaha mutaysta in la abaalmariyo, inaan intii awooddaynu tahay aan ku abaalmarino.
Xasan Abshiro, guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka, ayaa wasaaradda ku dhiirigeliyey abaalmarinta shaqaalaha iyo doorka wasaaraddu ay kaga jirto hay-adaha dowladda.
Runtii waana na dhiirigelinaysaa in aan aragno howlwadeenno u shaqeeya dowladda mar walba ka soo baxa kaalinteeda, haddana la hamaamuso maalin u gaaran la sameeyo. Aad bay dhiirigelin fiican noogu tahay. Waana idigu mahadcelinayaa mas-uuliyiinta gartay, dadka muujiyey in shaqo fiican ummadda ay u qabteen in muxuu ahaa la xuso.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar ayaa sheegay in guulaha wasaaradda ay gaartay ay shaqaalaha qabteen, waxaana sidoo kale intaa ku daray in xuquuqda shaqaalaha ay wasaaradda xoogga saarayso.
Intii hadda 3dii sane ugu dambeysay ee wasaaradda aan joognay, wasaaradda waxaa la guddoonsiiyey abaalmarino tiro badan. Abaalmarinadaas wasaaradda waxaan filayaa badi lalama soo doonan, waxaa lagu siiyey wax ay mutaysatay. Qofka mutaystay aniga ma aha, wasiirada kale ma aha, waa shaqaalaha wasaaradda. Waxaan runtii rabaa marka shaqaalaha wasaaradda inaan aada ugu mahad celiyo dadaalka ay wadaan ay halkaasi ka sii kordhiyaan hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Waxaa xusid mudan shaqaalihii qaatay abaalmarinada kulli lama wada siin karin shaqaalaha, marka qaar badan oo mudnaa waxaa laga yaabaa laga tegay inay jiraan. Marka insha Allah marka soo socota ayay iyagana qaadan doonaan hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Laakiin waxaa loo baahan yahay wasaaradda meeshii aan soo gaarsiinay meel ka sii weyn in aan gaarsiino insha Allah tacaala.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Waa hagaage daawadayaal, aada ayuu mahadsan yahay wariyahana Cabdiqaadir Cali Axmed oo warbixinta warkaasi inuu akhrinayay. Soomaaliya ayaa waxaa lagu tiriyaa wadamada khatarta uu ku hayo cudurka kansarka. Haddaba waxaa jira siyaabo kala duwan oo cudurkaasi looga hortagi karo oo khatartiisa la soo baxay, islamarkaana lagu maareyn karo xilliga ugu horeeya cudurka kansarka uu bilowga yahay, iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalinta caalamiga ah ee loo asteeyay xakameynta cudurka kansarka. Waryahana Maxamed Muuse Tarsan ayaa warbixin ka diyaariyay.
4ta bisha labaad sanad kasta oo hadda ku beegan 2020 waxaa dunida oo dhan laga xusaa halista kansarka oo ah dilaaga labaad ee sababa dhimashada ugu badan. WHO, hay-adda caafimaadka adduunyadu, waxay shaacisay in wadamada soo koraya oy Soomaaliya ku jirto inuu halista kansarku sare u kacay. Nimco Aadan Cabdiraxmaan iyadoo tabar yarayd buu haleelay dilaaga kansarku oo qoyskeeda ugu taagroonayd oo u xamaalaysay bay martay baaritaan ay ku ogaatay inuu kansar ka abbaaray naaska midig.
Waxaan ahaa gabar iska xoogsato oo maalinka iska muqaayo iska shidato, nolol maalmeedkeeda ka raadiso, cidooda iyo iyadaba micnaha wixii ay ku noolaan lahaayeen ka raadiso. Maanta haddii muqaayadaas aana shidan ay cidda ee biil la'aan tahay.
Hooyada nolosheeda dambe waxay ka bilaabatay reer guuraa cayroobay, dabadeed waxay xaraashtay gurigeedii ku yiilay Luuq Ganaane Gado ee carruurteeda u ahaa hoy iyo gabaad.
Lacag ilaa iyo waxaa iiga baxday ciddii gurigay degnaayeen way soo iibiyeen, maxay ahayd labada neef oo ariga u joogtay way soo gadeen, wax u joog wax islaam wax laga soo qaadaba adi ilaa iyo 10,000 oo camal lacaga Xamar dhexdeeda iga baaba'day.
Si ay u hesho caafimaad, waxay martay qalliin sababay inay raysato daaye ay ka sii darto. Hadda hurdada ma lado, dhinaca dhulka uma dhigto, jirku wuu damqanayaa, xanuun badan bay dareemaysaa, dulqaad uma leh taageerida.
Uma seexan karo dhinacan uma seexan karo, isagii ay gararayo dhankan uma seexan karo, isagii u qalanayo. Habeenkii barkina darbiga ku tuustaa, waa iska yara fadhiyaa, waa iska socdaa, waa iska istaagaa, saas waa igu baryaa. Cunana ma cuno, cunada way iga xiran tahay.
Inkastoy faramadnaantu aynan quus ku beerin caafimaadka hooyo Nimco, balse kansar ka daashaday dusheeda waxaa loo sheegay in dalka dibaddiisa lagu dabiibi karo. Maanta kuwa tabarta yar waxay sugayaan kuwa ka tabarta weyn.
Ninkii wax igu dhaamay Ilaah unbaa siiyey, nin kasta isagoo qaawan uu dhashay. Marka inay si degdeg ah ii caawiyaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, inta la shaqayso iyo maxay ahayd ummadda Soomaaliyeed kulligeed, waxaan ka codsanayaa dal iyo dibad meel ay joogaanba inay i caawiyaan.
Ruuxii kansar haleelo kama dhigna inuu taagan yahay wakhtigii gebagabada. Weli wuu heli karaa fursad uu uga bogsado caabuqa soo ritay.
Waa aniga keyga waxaa la sarcoma la waa qayb ka mid ah ama nooc ka mid ah kansarka waaye. Marka waxaan ka rajaynaa dadweynaha inay isbaaraan cudur ka hor, insha Allah, meel kastoo ay joogaan.
Bukaanku intuusan dhulyaal noqon buu booqan karaa goob caafimaad si loola tacaalo cudurka burooyinka la deriska ah ee dhaqsaha ugu faafa unugyada jirka aadamaha.
Waxyaalaha khaladaadka ay aaminsan yihiin dadka waxaa ka mid a bir lama taabsiiyo iyo cudurkaani daawo ma lahanba, maba laga kaco mana laga daawoobo. Wax jira maahan. Cudurka kansarka waa la daaweyn karaa haddii wakhtigiisa la ogaado. Marxalado kala duwan ayuu maraa. Marxaladaha hore oo dhan waa la daaweyn karaa hadduu bilowga intuu yahay la qabto. Koowaad iyo labaad waa la daaweyn karaa. Saddexaad haddii maaragtay xaalado badan oo kala duwan la adeegsado leh in lagu guuleysto, inaan lagu guuleysana leh. Haddaba marxaladda afraad weeye marka aan la daaweyn karin oo una daawo lahayn cudurkan. Marxaladda afraadna waxaa lagu gartaa way faaftay oo waxay raacday dhiigga ayay raacday, laakiin marxaladaha kale waxay ku egyahay cudurku xubintii uu ka bilowday.
9.6 milyan oo ruux ayaa u geeriyooda sannad kasta halista kansarku keeno. Dunidu waxay isku dayeysaa inay ku xakamayso halistan wax ka badan 2 trilyan oo dollar. Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Sanad Maxamed Muuse Tarsan oo warbixintaasi inoo soo jeedinay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa dib ugu laabtay maanta magaalada Baydhabo, isagoo safar shaqo kusoo bixiyay magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi. Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa warbixintaasi kasoo diray magaalada Baydhabo.
Wafdigan uu hogaaminayey madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayna qayb ka ahaayeen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa caasimada dalka Kenya ee Nairobi, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo si diiran ugu soo dhoweeyey madaxda maamulka Koonfur Galbeed oo ugu horreeyay gudoomiyaha golaha wakiilada Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo, saraakiil ciidan oo ka kala tirsan milatariga, booliiska iyo kuwa Midowga Afrika AMISOM, iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka oo aan u kala harin soo dhoweynta loo sameynayo wafdiga uu hogaaminayay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Soo dhoweyn kadib madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa loo soo galbiyey xarunta aqalka madaxtooyada kumeel gaarka ee magaalada Baydhabo. Halkaasi waxa uu kulan kula qaatay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed iyo dhammaan dadkii ka qayb qaadanayay soo dhoweyntiisa, isagoona ka warbixiyey safaradii uu ku tagay caasimada dalka Kenya ee Nairobi iyo kulamadii uu la soo qaatay madaxa ka socotay beesha caalamka iyo jaaliyadda Koonfur Galbeed ka soo jeeda ee ku dhaqan dalka Kenya. Waxaana uu sheegay inuu kala soo hadlay sidii ay u qayb qaadan lahaayeen horumarada ka socda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasina maamulka ay ula shaqayn lahaayeen.
Nairobi muddo 8 beri ahaan ku maqnayn. Waxaan la kulannay international community-ga oo dhan, safiiradii meesha joogay oo arrimaha Soomaaliya ka shaqaynayay, nimankii donoriskii qaaska ahaa oo deeq bixiyayaalka ahaa oo Soomaaliya deeqaha siin jiray. Waxaan kaloo la kulannay dadkii reer Koonfur Galbeed oo noocyada kala duwan lahaa oo Nairobi joogay, oo jaaliyadda lahaa, oo ganacsatada lahaa, oo dhallinyarada lahaa, ayagana waa la kulannay. Runtii wuxuu ahaa safar aad u qiimo badan. Intii aan u tegnay iyo waxyaalihii aan u baxnay iyo wax kaloo ka muhiimsanba Ilaahay mahaddiisa waa noo suurtagaleen.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, ayaa dhanka kale sheegay markii uu ka soo laabtay magaalada Nairobi caasimada dalka Kenya ee uu soo gaaray caasimada dalka ee Soomaaliya Muqdisho inuu halkaasi kulan kula soo qaatay madaxda qaranka iyo wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Ambassador James Swan. Waxaana uu sheegay inuu kala soo hadlay Sidii ay ugu wada shaqayn lahaayeen soo xulista xildhibaanada labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, kaas oo uu sheegay in sida uga dhaqsiyaha badan loo bilaabi doono howshiisa, isagoona sidoo kale ka warbixiyey safar uu ku tagay degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose.
Waxaan kala kulannay James Swan, SRRG, oo aan ka sheekaysanay arrimaha Koonfur Galbeed iyo siyaasadda Soomaaliya meesha ay marayso iyo horumarka aan gaarnay, ballanqaadyo badanna uu suubiyey oo ugu horeyso dhismaha baarlamaanka oon rabno hadduu Ilaahay yidhaaho maanta aan nimid laga bilaabo inuu bilowmo sidii baarlamaankii labaad ee Koonfur Galbeed loo dhisi lahaa, inay guddiga iyo odayaasha dhaqanka iyo dhismaha baarlamaanka intaba ay naga kaalmeynayaan oo siminaaro samaynayaan.
Siraaj Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa wareegta kasoo saaray mamnuucaysa xoolaha dhex mara wadooyinka magaalada caasimada ee Muqdisho, xilli maalin ka hor xariga laga jaray xarunta baadiqabadka xoolaha nool. Wariyaheena Nuur Siciid Tahliil ayaa warbixinta warkaasi inoo haya.
Markuu arkay sharciga maamulka gobolka iyo kan degmooyinka dalka ee nambar 6 soona baxay 12-ka bishii labaad ee sanadkii 1980-kii, markuu arkay dhibaatada xoolaha baadida ay ku hayaan magaalada Muqdisho, markuu hubsaday xanaano xumada haysata xoolaha ku dhaqan magaalada Muqdisho, taasoo ah arrin u baahan in si deg deg ah wax loogu qabto maadaama ay waajib tahay in la ilaaliyo xuquuqda xoolaha. Markuu la tashaday gudoomiye ku-xigeenka qaybta arrimaha bulshada iyo taliska ciidanka ilaalada deegaanka Xamar, wuxuu soo saaray xeerkan qodobkiisa koowaad uu ku qoran yahay mamnuucid xoolaha baadida ah. Laga bilaabo maalinta xeerkan la saxiixo, waxaa dadweynaha xoola dhaqatada ah ee ku dhaqan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir lagu wargelinayaa in la mamnuucay hadda wixii ka dambeeya oo aan la ogolaan doonin xoolaha baadida ah ee dhexmaraya ama dhexmeeraysanaya magaalada gudaheeda. Haddaba waxaa milkiilayaasha la farayaa in xoolahooda ay ceshadaan kuna ceshadaan guryahooda, maadaama xoolaha baadida ah ee magaalada Muqdisho ay ku hayaan dhibaatooyin iyo caqabado badan oo ay ka mid yihiin caqabada la xiriira dhanka isku socodka magaalada Muqdisho, caqabada la xiriira dhanka caafimaadka iyo nadaafadda, caqabada la xiriira bilicsimida magaalada. Qodobka labaad, wargelin. Waxaa milkiilayaasha xoolaha ku nool 17-ka degmo ee gobolka Banaadir lala socodsiinayaa in la bilaabay howlo la xiriira qabashada xoolaha baadida ah ee dadkii lahaa ee dayaceen, waxaana la geyn doonaa xerada xanaanada xoolaha dowladda hoose ee Xamar, halkaasi oo lagu xanaaneyn doono muddo kooban, waxaana la ganaaxi doonaa neef walba shuruuc iyo xeerar ganaax oo u degsan dowladda hoose ee Xamar, sida ku xusan qodobka saddexaad ganaaxyada xoolaha, waxayna ganaaxyadaasi ka bilaaban doonaan lacag $10 ilaa iyo $30 u dhexaysa. Haddii xoolaha baadida ah ee magaalada Muqdisho laga qabtay mar koowaad la qabto, mar labaad la qabto, marka saddexaad maamulka gobolka Banaadir waxa uu ka gaari doonaa go'aamo. Muddada haynta xoolaha baadida ah. Xoolaha baadida ee lasoo qabtay waxaa xerada xanaanada xoolaha ee dowladda hoose ee Xamar lagu hayn karaa oo keliya muddo 30 cisho ah. Wakhtigaasi wixii ka dambeeya waxaa deeq kaalmo ahaan loogu wareejin doonaa xarumaha.
Waa hagaage daawadayaal, wareegtadaasi kasoo baxday maamulka gobolka Banaadir waxaa aqrinayay afhayeenka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar. Waa tahay waxaa ololaha ka hortaga nafaqayarida caruurta ayaa maanta laga daafuray magaalada caasimada ee Muqdisho. Ololahaasi ayaa soconaya 5ta sano ee soo socota, waxaana warbixinta warkaasi noo hayaa waryaheena Cali Cabdiraxmaan.
Ololaha caalamiga la dagaalanka nafaqadarada caruurta ayaa Muqdisho markii ugu horeysay maanta hay-adda ICF ka daahfurtay. Waxa uu socon doonaa 5 sano. Agaasimo goboleedka hay-adda ICF Axmed Haajir Khaliif ayaa ka hadlaya waxa uu ololahan yahay.
Baraarujinaynaa oo inaan isugu keenno dowladda, qolada doonarada dhaqaalaha dadka bixiyo, hay-adada inta ka howlgasho, La dagaalanka iyo soo afjaridda gaajada iyo dhibaatooyinka la xiriira nafaqadarrada, si dadka nafaqadarrada hayso, ciyaalka u badan, hooyooyinka ay ku ogaan karaan cunuga markuu nafaqadarro hayso, oo servicekii aan ku samaynayna ama xarun caafimaad ama meel kii kale degme in la geyn karo hooyooyinka guryahooda, hooyada ay ogaan karto cunuga nafaqadarrada waqtigu intuu dhan yahay, isla markii ay ogaatana ay maarata ku dooni karto caafimaad iyo meesha ay u heli lahayd daawooyinkiisii. Marka ujeeddada waxaa weeye in aan sidii meesha ugu hooseyso oo lagu ogaan karo dhibaatada nafaqadarrada cunuga marka hayso lasoo saari karo, si degdeg uu cunuga u helo gargaar oo xagga dhinaca daaweynta nafaqadarrada.
Ku dhowaad 1 milyan oo carruura Soomaaliya ayaa qaba ama laga cabsi qabaa inuu haleelo nafaqa darro. Waxaa intaasi dheer in maalin kasta dunida ay u dhintaan 2.1 milyan oo carruur ah, waana sababta keentay in hay-adaha gargaarku ay ku dhaqaaqaan ololahan. Xeeldheerayaasha dhanka nafaqada ayaa qaba in arrimo badan oo isbiirsaday ay u wacan tahay tirada carruurta nafaqadarrada haysa ee waddanka.
30 sano waxaan ku jirnay nafaqadaraa jirto, ilmihii malnutrition ku dhacay, ilmihii kanaa ku dhacay. Sababta maxaa keenaya? Waxaa keenaya dagaalka, waxaa keenaya muxuu ahaa gaajada, waxaa keenaya abaaraha dhaca, waxaa keenaya fatahaadaha. Intaas ayay ka samaysmataa maxay ahayd nafaqadarrada. Ma aha wax soo booda, cudur yimaado oo dadka ku dhaca nafaqadarra ma aha. Waa wax maxay ahayd oo sabab u ah, wax dad sabab u ah.
Mashruucan aan u wada istaagno wax ka qabashada nafaqadarrada carruurta ee Band Together waxa uu tusayaa in dhammaan bulshada ay ka wada shaqeeyaan. Guddoomiyaha guddi hoosaadka golaha shacabka u qaabilsan sugnaanta cuntada waxa ay leedahay baarlamaanku waxa uu gacanta ku hayaa sharciga ilaalin lahaa arrintan.
Shuruucda waxaa ka mid ah Food Security Nutrition Act. Waxaa la dhahaa waa sugidda cunnada iyo nafaqa yarida oo sharci ah, kaasoo miisaamaya tayada uu leeyahay raashinkeena, tayada uu leeyahay waxyaabaha lasoo dhoofiyo kaleeta ku jiri karo. Saliidoo kale la keeno waxaa la rabaa vitamin A inay ku jirto. See loo controlaa vitamin A inay ku jirto? Marka waxaan u baahannahay waay hilibkeennii oo kaleeto in carruurta hilibka la siiyo, in mooska iyo wixii la siiyo, in raashinka lasoo dhoofinaya. Wixii dalkeena ka baxo waaba ognahay, laakiin wixii dibadda laga keenaya inay noqdaan wax aan dhaawacayna caafimaadka carruurta iyo hooyooyinka uurka leh. Kaas waayo sharciga waxa aan samayn doono, uu qaban doono. Ciddii ku xadgudubta in tallaabo laga qaado. Haddii aanan sharci haysaninna wax hagaagaya ma laha.
Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaare Cabdulaahi Xaamud waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya in la dagaalanka gaajada iyo sugnaanta cuntada ahamiyad weyn siisay kuna muujisay qorshaha qaranka ee sagaalaad. Hay-adda ICF ayaa tilmaantay sanadkii lasoo dhaafay 18 mashruuc oo ay wadanka ka fulisay ay ka faa'iidaysteen 500,000 oo Soomaaliya. Mashruucan waxaa hore loogaga dhawaaqay magaalooyinka New York iyo Nairobi. Dhammaan mas-uuliyiintii goobjooga ka ahayd oo ay xildhibaano, wakiilo ka kala socda hay-adaha gargaarka ururada bulshadka rayidkana waxa ay soo dhoweeyeen ololahan maanta ay shaacisay hay-adda ICF ee Action Against Hunger. Cali Cabdiraxmaan Aadan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Waa hagaage daawadayaal, wakiilka Soomaaliya ee UNHCR iyo ergeyga Africa UNHCR ayaa maanta gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayagoo kurgalaya xaaladda ka jirta halkaasi. Wariyahena Ibraahim Maxamed Geedi ayaa warkaasi kasoo diray Beledweyne.
Booqashada madaxda hay-adda qaxootiga ee UNHCR oo qaadatay saacado kooban ayaa waxa ay ku yimaadeen magaalada Beledweyne, xarunta gobolkan Hiiraan. Wafdigan hogaaminaya wakiilka hay-adda Geeska Afrika, Ambasador Maxamed Cabdi Afey, waxaana ka mid ahaa wakiilka Soomaaliya iyo hay-adda Jonan Sofinti, ayaa waxaa soo dhoweeyey gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan. Saraakiishan hay-adda UNHCR ayaa waxa ay kulan la qaateen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, iyagoo kala hadlay xaaladda iyo weliba sida ugu macquulsan ee dadka ka baxay fatahaadda gargaar lagu gaarsiin lahaa iyo weliba kuwa markaasi barakacaasha ah ee ku jira xeriyooyinka magaalada Beledweyne. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay socdaalka wafdiga, isagoo markaasi sheegay inay muhiim tahay in markaasi la gargaaro dadka barakacayaasha ah.
Salaan ka bacdi, maanta sharafay noo tahay wafdigaan inuu noo yimaado, wafdigaanoo qaali ah, aan ka wada hadalno sidii xal waara loogu gaari lahay dhibaatooyinka iyo culayska haysta ee qaxootiga, dadka barakacayaasha iyo dadka soo noqda. Runtii qodobo muhiima oo wax looga qabanayo dhibaatooyinkooda xal waarana looga gaarayo ayaan muxuu ahay ka wada hadalnay, oo ay ka mid yihiin sidii loo sii lahaa badbaado iyo protection, sidii amnigooda iyo noloshooda wax looga qaban lahaa, iyo sidii xal waara looga gaari lahaa dhinaca guryaha, dhinaca waxbarashada, xalalka waara sidii loo gaari lahaa.
Aadaan runtii ugu qanacnay ee wadahadalladaas, muxuu ahay, waana soo dhawaynaynaa, waana rajaynaynaa inay wax badan oo ka qabsoomi doonaan. Excellency, soo dhowow, Beledweyne kuma cusbid.
Sidoo kale waxaa ka hadlay ergey gaarka ee hay-adda UNHCR u qaabilsan Geeska Afrika, Maxamed Cabdi Afey.
Waxaan soo booqannay magaaladan Beledweyne, annagoo markaa runtii damacsan inaan indhaha caalamka ku soo jeedinna degaankan, maadaama fataxaadihii ka dhacay degaankan uu dhibaato badan reebay, islamarkaasna uu sameeyey dad fara badan inay barakacaan, degaamooda ka guuraan, dhibaato badanna magaaladan ay soo gaartay. Marka waxaan nahay wafdi ka socda hay-adda UNHCR oo jecel inay arrimahaasi wax ka qabtaan, annagoo la kaashanayna dowladda Hirshabeelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasna rajaynayna beesha caalamka inay ka caawiyaan degaankan inay xal waara laga hela fataxaadahan waddanka ku soo noqnoqdo oo dhibaato badan reeba, islamarkaasna aan rajaynayna runtii inay dhibkaasi dadkan ka baxaan. Waxaa markaana keenay waa intaa.
Xubnaha wafdiga ayaa sidoo kale waxa ay kormeereen xeryaha barakacayaasha qaarkood, iyagoo u kuugalay xaaladda dhabta ee ka jirta, islamarkaasina kala sheekaystay noloshooda iyo weliba waxyaaba markaasi u baahan yihiin. Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyne.
Waa hagaage daawadayaal, halkaa warkaasi kala socotaana weli waa SNTV. Taliyaha ku-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo weliba la taliyaha dhinaca sharciga ee safaaradda Holland ay ku leedahay Soomaaliya ayaa waxa ay ka qayb galeen ayaa maanta waxa ay kormeer ku sameeyeen xarunta xabsiga dhexe ee Xamar ee u kurgalaya xaaladda xabsiga. Warbixinta warkaasi waxaa noo diyaariyay waryahana Axmed Cumar Muuye.
Kormeerkan maanta ay ku tageen taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo wafdi ay horkacaysay la taliyaha dhinaca sharciga safaaradda Netherland ayaa la xiriiray ukurgalidda xabsiga guud ee Muqdisho, xaaladda caafimaad iyo midda nololeed ee maxaabiista. Taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Cabdikariin Al Afrax oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa bogaadiyey howlaha wanaagsan ay qabteen mas-uuliyiinta safaaradda Netherland.
Waxaan ku soo dhaweynay xabsigan, waxay kormeereen nolosha maxaabiista iyo xabsiga, shaqada ka socota ee ciidanka suluubta hayo iyo qaabka shaqada u socoto iyo xabsiga cusub hadda la dhisayo. Intaasaanu tusnay. Waxay ku arkeen iyo waxaan ka ballannana insha Allah waa ka sugaynaa. Annagu dabcan waxaan wakti kasta diyaar u nahay inaanu hay-adaha caalamiga ah wada shaqayno, shaqadanada dalkeenna noo gaarana qabanno, si qalbi furan iyo maxaanku idhaahdaa wada shaqayn wanaagsan ee walaalnimo baanana ku soo dhowaynaynaa.
La taliyaha dhinaca sharciga safaaradda Netherland Elin Hilweg oo ugu mahadcelisay taliska asluubta soo dhoweynta ay u sameeyeen ayaa waxay sheegtay in ay xoojinayaan xiriirka wanaagsan ay la leeyihiin.
Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan halkan joogo, islamarkaana uu ahaado markhaati horumarka weyn ee laga sameeyey arrimaha maxaabiista. Qaar ka mid ahna aan la hadalna waxay noo sheegeen in si wanaagsan loola dhaqmo. Waxaan u mahadcelinayaa mas-uuliyiinta ciidanka asluubta.
Xabsiga guud ee Muqdisho ayaa dhismihiisa waxaa ka qayb qaatay safaaradda Netherland, iyadoo uu socdo wejigii labaad ee dhismaha xabsiga si loo dardargeliyo shaqada xabsiga dhexe. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Waa hagaage. Maxkamadda degmada East Grand ee gobolka Minnesota ayaa waxa ay haatan ay dib u dhigtay dhageysiga dacwad u taagan hooyo Soomaaliyeed oo dhawaan laga qaatay lix caruur ah ay dhashay. Waryahana Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa warbixintaasi halkaasi kasoo diray.
Maxkamadda degmada East Grand Forks ee gobolka Minnesota ee lagu magacaabo Paul County ayaa mar kale waxay galdacwadeedkii dhageysiga Nimco Maxamed Khaliif u fadhiisatay garmaqalkii kiiska lixda caruurteeda laga qaatay 21-kii bishii lasoo dhaafay magaalada East Grand Forks ee dalka Maraykanka.
Maxkamadda oo saddex garmaqal oo kala duwan u fadhiisatay ayaa waxay go'aamisay in kiiska mar kale dib loo dhigo, taasoo ay sababtay arrimo la xiriira cadaymo dheeri ah. Boqolaal Soomaaliya ayaa soo buuxdhaafiyey gudaha maxkamadda iyo bannaankeeda, kuwaas oo taageerayay Nimco Maxamed Khaliif. Sidoo kale waxaa la isla soo qaaday in ilmaha lagu wareejiyo dad Soomaaliyeed oo haya inta ay dacwaddu socoto, taasoo xaakimku sheegay in 8 Febraayo ay ka wada hadlayaan dhinacyada ay qusayso. Axmed Cirday oo ka mid ah caa'ilada qoyska ilmaha laga qaatay ayaa sheegay in shaqadu ay bilow tahay loona baahan yahay in laga wada qayb qaato.
Dad badan baa lacaga ururiyey, dad badan baa yacni qolol furay, sii wada juhdigaas. Dagaalkan maantu bilaabmay, waana wadaynaa intii aanu kaga guulaysanayno.
Hibo Maxamed Hibo Nuura iyo Cadar Axmed Kaahin oo ka mid ahaa hobolladii qaranka Soomaaliyeed ee Waaberi ayaa ka mid ahaa dadkii dareenkooda muujiyey.
Ilaah weyne waaxideen nagu beegay gabadh Soomaaliyeed oo qiiraysan oo ooyeysa oo ayna keentay qiiradeedii halkan.
Ilaahay inuu caruurteenna inoo dhowro, caruurtaa yaryare agoontaa waa inaan caawino weeyaan. Soomaalidana waan ku faraxsanahay maanta, reer Minnesota waan ku faanaya, aad baad nooga farxiseen.
Magacayga waa Cabdirasaaq Ducaale, chairmanka masaajidka Alhuda. Waxaan leeyahay dhammaan walaalaha meelaha fog ka yimid, kusoo dhawaada East Grand Forks, Minnesota. Dadaalka badan aad soo samayseenna waan iga mahadnaqaynaa.
Maxamuud Muuse Xasan oo u ololeeya arrimaha bulshada kana mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ayaa ka warbixinaya wakhtiga garmaqalka la isugu soo noqonayo.
Waxaa bilaabanaya bisha saddexaad 2deeda pre trial wax la yidhaahdo. Pre trial haddii aan sharaxo waxa waaye, waxaa dacwadda runtii ay soo gudbin doonaan kiiska, kadibna waxaa la qaban doonaa trial. Marka runtii waa bilow, sida raggii ugu horreeyay sheegeen.
Waa agoon, aabbahooda waa naga hooseeyaa, wax damba ma dhalayo, innagaa ifka taagan.
Gacmaha isqabsano, ilmahan waa agoon, laba jeera ajar laga helayaa.
Qaadashada ilmahan ayaa ah mid aada looga dareemayo guud ahaan dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota oo ay Soomaalidu u badan tahay, iyadoo ay mideysay dareenka dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Waa hagaage daawadayaal, dibadbax ballaaran oo lagu taageeraya madaxweynaha dhowaan la doortay ee Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Guriceel ee gobolkaasi Galgaduud. Warbixinta warkaasi waxaa halkaasi nooga soo diray waryaheena Bashiir Dhoore.
Isku soo bax lagu taageerayo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa lagu qabtay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, iyadoona ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha, haweenka, arday iyo maamulka degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Waxayna halkaasi shacabku kusoo bandhigeen rabitaanka dowladnimo ka hana qaada deegaanada Galmudug. Shacabka oo baahi gaar ah u qabay hanaanka dawliga ayaa si cod dheer ah ku sheegay in ay garab taagan yihiin madaxda sare ee dowlad goboleedka Galmudug ayna ka gacan siinayaan.
Reeraha Galmudug waa israacsan yihiin. Waxa shacabku raba haddii aadan rabin adna laguma rabo. Saasaan qabnaa waana ku leenahay.
Aan ka soo qayb galno xaflad lagu soo dhaweynayo laguna taageerayo. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan rajaynaynaa inuu madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu ay noqdaan nabadoonno u soo baxay Galmudug, isku keenidda dadka iyo isku dubidda dadka iyo wax alla wixii horumar u keeni kara deegaamada. Waxaan rajaynaynaa arrintaas inuu ku guulaysan doono Ilaahay iidankii.
Mudane Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Master Ciid, gudoomiyaha baarlamaanka Master Gacal iyo ku-xigeenadiisa. Run ahaantii inta aan ka fahansannaha nidaamka Galmudug lagu dhisay waa maamulka keliya ee qoondada dumarku ay ka heleen xubnaha ugu sarreeya ee Galmudug. Run ahaantii anuu jaaniskan ka faa'iidaysanaya.
Hambalyo, hambalyaan leeyahay. Marka labaad, anoo magaca aqoon-yahanka iyo waxgaradka Guriceel ku hadlaya magacooda, waxaan leeyahay hambalyo.
Kullu maqaalin lahu maqaam. Meeshaan waxaa keliya oo kelmadda keliya oo ka furan waxay tahay soo dhoweynta dowladda cusub ee Galmudug loo doortay, in lagu soo dhoweeyo, in loo muujiyo maaragtay ninka la yidhaahdo in la jecel yahay, in raalli laga yahay, in la garab taagan yahay, in loo hambalyaynayo.
Soo dhawaada, soo dhawaada, hambalyo, hambalyo.
Soo dhaweynaya dhammaan dadka madaxda ee halka ka abuurmay dhammaantood iyo kuwa ka abuurmi doona waan soo dhawaynaynaa. Muslimiintana waxaan u dardaarmaynaa inay midoobaanoo Fitanta aakhiru zamaanka imaanaysa aysan ka qayb gelin.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee degmada Guriceel Bashiir Cabdiraxmaan Sheekeeye, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee degmada Guriceel Faarax Cabdi Macalin ayaa munaasabadda soo gabagabeeyey, waxa ayna soo dhoweeyeen madaxweynaha cusub ee Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid oo dhowaan lagu doortay magaalada Dhuusmareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug.
Hambalyo, hambalyo. Bulshada reer Guriceelna waxaan leenahay runtii waan kaga mahadcelinaynaa sida wanaagsan oo quruxda badan ay u soo dhaweyseen madaxda cusub ee isugu timid maaragtay lagu doortay bishii labadeedii caasimadda Dhuusamareeb. Ayagana waxaan leenahay runtii hambalyo ayaan leenahay.
Ku soo dhowaada bulsho ina jecel, ina garab taagan, idinla shaqaynaysa, hanaan dowladnimana u diyaarsan oo dhammaantood maantay halkaan isugu soo baxay si ay u muujiyaan rabitaankooda. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, ujeeddada halkaan ama kalimaadkeedu waxay aysan dhaafsiisanayn soo dhoweyn iyo ka turjumida aan ka turjumayna annagoo ah maamulka degmada Guriceel, aan muujinayna annagoo ku hadlayna afka bulshada in bulshadu ay u diyaarsan tahay inay dowladda.
Isku soo baxa maanta ka dhacay degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa qayb ka ah isku soo baxyo lagu soo dhaweynayo madaxda sare ee dowlad goboleedka Galmudug ee dhowaan lagu doortay magaalada Dhuusmareeb, iyadoona shacabku ay muujinayaan rabitaanka dowlad goboleedka Galmudug. Bashiir Cabdi Xiirey, warbaahinta qaranka, Guraceel.
Wahaaga laba qof, laba ruux ayaa ugu geeriyootay cudurka shuban biyoodka degmada Buulobarde ee gobolkaasi Hiiraan, iyadoo sidoo kale xaaladda daweerada ee ka jirta halkaasina laga dayrinayo iyo adeega caafimaadka. Waryaheena Abuukar Cali Raage ayaa waa waryaheena Raage ayaa waa Sakariya Cali Raage ayaa warbixinta warkaasi kasoo diray magaalada Buulobarde ee la xiriirta in cudurka.
In ka badan lix qof oo uu soo ritay cudurka shuban biyoodka ayaa la dhigay isbitaalka Gurmad ee degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, waxaana booqday maamulka degmada Buulobarde oo horkacayo kusimaha gudoomiyaha degmada Limaan Cabdi Burusow, kana dhageystay dhakhaatiirta xaaladda isbitaalka. Dhakhaatiirta isbitaalka ayaan la tacaalayso xaaladda dadka uu soo ritay cudurka. Dadka ayaa intooda badanba ah dad waaweyn iyo caruur, kuwaasi oo laga kala keenay xaafadaha magaalada iyo deegaanada hoos yimaada degmada Buulobarde. Doctor Sakariya Cabdirashiid Cali oo ku hadlaya magaca maamulka isbitaalka ayaana sheegay in laba qof oo caruur ah ay isbitaalka ay ku geeriyoodeen cudurkan shuban biyoodka, lix qof oo ka mid ah dadka la keenay isbitaalkana ay jiifaan. Waxaana uu sheegay isbitaalka inuu yahay mid bareefad ah uusan haysan daawo.
Marka kiisas oo guud ahaan hadda isbitaalka noo jiif waa lix kiis, waxaana aad noogu yar xaggii faleembooyinka haddii ahaa lahayd iyo daawooyin kale oo bukaan la sii lahaa, sababtoo isbitaalkan isbitaal bareefad waaye, ma awoodo macnaha inuu kiis kaloore oo ka fargareeyo. Haddana wuxuu u baahan yahay kaloore in isolate loo suubiyo oo team gooni loo suubiyo oo meel gooni la geeyo si dadka kale loogu hortago. Caqabadda hadda ugu weyn dadka waxay ka yimaadeen waa baadiyooyin, magaalada aad ugu yaryahay. Marka wax ugu weyn aan suubi karna waxay tahay magaalada inaan ka ilaalino si ay dadka baadiye laga keena isolate u suubin si dadka magaalada u soo gaarin.
Gudoomiyaha amniga Cismaan Geedi Cilmi iyo duqa degmada Maxamed Sheekh Sharaawe ayaa iyaguna dhankooda sheegay in bukaanadaani ay daawo dhaqsi ah ay u baahan yihiin.
Halkan Buuloburte waxay ahayd muddo 7 sana gotoon ayadoo dhibaato ku jirtay ee meel wax ka soo galaa aysan jirin, waxa wada ku yimaad mooye, ayaa maanta waxaa ka dilaacay cudurkii shuban biyoodka. Wuxuu ka dilaacay u badan yahay oo hadda dadku aad uga socdaa mayiga ku heeran degmada.
Waxaan la socodsiinaynaa dowlad goboleedka Hirshabeelle, dowladda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, hay-adaha caalamka, kuwa ku shaqada leh barnaamijka caafimaadka, in si deg deg ah degmada Buuloburte laga soo gaaro, laga soo gaarsiiyo shubanbiyoodkaas hadda ka dilaacay degmada iyo agagaarkeeda, in gurmud caafimaad oo deg dega lala soo gaaro.
Ugu dambeyntiina kusimaha gudoomiyaha degmada Liibaan Cabdi Burusow ayaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Hirshabelle ka codsaday in dadkani daawo lala soo gaaro maadaama xaaladoodu ay tahay mid liidato.
Waxaa baaq u jeedinaynaa marka wasaaradda caafimaadka ee Hirshabeelle, wasaaradda caafimaadka ee qaranka, intaba hay-adaha deeqbixiyaasha, wixiiba dadkaas wax u awooda hadduu Alla qadara in ay sida ugu dhaqsiyaha badan leh nala soo gaaraan. Cudurka hadda ka qabasha ayuu leeyahay, mar haddoo faafo waa xaaladiisa aad ay usii darnaa doontaa.
Askariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, Buulobarde.
Aada ayuu mahadsan yahay waryaheena Sakariya Cali Raage warbixintaasi Buulobarde nooga soo diray.
Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Islaamka ayaa shir waxa ay ku leeyihiin dalka Sacuudiga ay kaga arisanayaan xaaladda Falastiin. Wariyahana Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus ayaa warkaasi waxa uu nooga soo diray dalka Sacuudiga.
Wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Islaamka oo shir degdega ku yeeshay xarunta OIC ee magaalada Jidda ayaa si weyn oo xamaasad leh u taageeray mowqifka Falastiin ee ku aadan qorshaha qarniga hal meel oo aan loo dhammayn ee uu dhowaan ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Maraykanka Mr. Trump, iyadoo shirkaasi wasiirada arrimaha dibadda uu uga qayb galay ergeyga joogtada dowladda federaalka ee Soomaaliya u fadhiya ururka iskaashiga wadamada Islaamka OIC, Danjire Cabdirasaaq Siyaad Cabdi, isagoo matalayay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Mudane Axmed Ciise Cawad oo ku howlan shirka degdega ah ee Jaamacadda Carabta ee arrimaha Falastiin iyo kan Midowda Afrika, sida aanu ka soo xiganay ergeyga joogtada. Shirkaasi oo jawigiisu aad u sarreeyey ayaa waxaa ergeyga joogtada dowladda federaalka ee Soomaaliya u fadhiya OIC, Danjire Cabdirasaaq Siyaad Cabdi, ku weheliyey shirkaasi ku-xigeenkiisa Mudane Cabdiraxiim Cusmaan Cilmi, iyadoo markii lasoo gabagabeeyey kulankaasi wasiirada arrimaha dibadda laga soo saaray go'aano loo dhan yahay.
هذه المرحلة الحساسة التي تمر بها القضية الفلسطينية لا بد من التذكير بأن
Inaan marnaba la taageerin qorshaha qarniga hal meel oo khatar ku ah nabadgelyada, amniga iyo deganaanshaha gobolka Bariga Dhexe, iyo in wada hadal kasta oo ku saabsan arrimaha Falastiin loo maro qaraarada Qaramada Midoobeed iyo sharciyada dowliga, taageeridda aayaha reer Falastiin iyo in Falastiin ay yeelato dowlad madax bannaan oo ay caasimadooda tahay Bariga Qudus, dib u soo celinta qaxootiga Falastiin iyo in Israa'iil ay ka baxdo dhammaan dhulka Falastiin oo ay ku qabsatay sharci darro. Haddaba ergeyga joogtada dowladda federaalk ee Soomaaliya u fadhiya ururka iskaashiga wadamada Islaamka, Danjire Cabdirasaaq Siyaad Cabdi, oo shirkaasi kadib u warramay warbaahinta qaranka ee Soomaaliya, ayaa sheegay in go'aanadii ka soo baxay shirkaasi degdega ee wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Islaamka ay u muuqdaan kuwo wax weyn ku kordhin doona xaqiijin.
Xiga dib u kulmi doono waa bahda caawada leh, sidaa iyo nabadgelyo.